Gabdho muxsiniin oo ku nool dalka dibadiisa ayaa sanadkii afraad isku xil saaray sidii uga farxin lahaayeen una ciidsiin lahaayeen carruurta danyarta ee agoomaha ee ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona sanadkan ciidsiinaya 50 carruur oo isugu jira danyar iyo agoomo. Ururka Midowga Daryeel Bulsho waa urur samafalo ka howlgala degmada Burtinle oo wakiil ka ahaa ciidsiinta carruurta danyarta iyo agoomaha ayaa gaarsiiyey carruurta dharka ciidsiinta. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ciidsiinta ka hadlay mas'uuliyiinta ururka Midowga Daryeel Bulsho, Xaafid Cabdirasaaq iyo Cabdinuur Dhaadey.
Halkan waxaan maanta ku iibsiinaynaa 50 caruur ah oo agoommo ah oo runtii laga soo xulay deegaanka degmada Buurtinle gudaheeda. Ciyaalka agoonta oo 50kaas waxaa iidsiinaya soonkii afraad gabdha muxsiniin ah oo ay ugu horeyso Sucdi Xaashi Aadan oo iisiisay 15 caruur ah, Asli Xaashi Cabdi oo iisiisay 15 caruur ah, Xaawo Matooto, Haragamboon, Batuulo Xaashi oo iyaguna iisiiyey 20 caruura. Marka la isku daro dhammaan caruurta degmada Buurtinle maanta farxadda la qaybsanaya caruuraha kale oo aabbayaashood iyo hooyayaashood nool yihiin waa 50 caruura. Runtii marka loo eego deegaanka Buurtinle 50 caruura aad iyo aad bay ugu yadhahay, oo maxaanku rahaa way aad bay caruurtaasu u yadhahay, oo maxaanku rahaa caruur agoommo ah oo waalidiintood waa aabbayaashood dhinteen weeye. Runtii waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha saddexda ah oo maxaanku rahaa Batuulo Xaashi, Sahra Gamboon iyo Xaawo Matooto iyo Sucdi Xaashi Aadan iyo Asli Xaashi Cabdille oo soonkii afraad iidsiinaya oo ka farxinaya. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meeshay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa bulshada kale ee na daawan doonta ama dhegaysan doonta in ayaguna qayb ka noqdaan farxinta agoomaha kale ee degmada jooga.
Waa degmada Buurtinle qayb ka mid ah oo lagu ciidsiinayo caruuro agoona oo aan waxba haysan oo laga soo xulay degmada Buurtinle oo ay dad muxsiniinihi ugu deeqeen iidsiintaas, dadkaas oo meelo badan oo adduunka ah kala jooga, magacyadooduna ay kala yihiin Sucdi Xaashi Aadan oo 15 qof iidsiisay, Asli Xaaji Cabdille oo 15 qof iidsiisay, Batuulo Xaashi, Sahre Gaboon iyo Xaawo Matoote oo 20 qof iidsiiyey. 50kaa qof oo caruurta ah oo agoonta ah oo la iidsiinayo yaanu u nimid meeshan oo laga farxinayo oo laga soo xulay degmada. Dabcan meelo kaleoo sidaasihina waa jiraan. Ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba, dibad iyo daakhilba, waxaan ugu baaqayaa in wax lala baxo bisha Ramadaan oo la sadaqaysto. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, gabdho waxay siinaya waa arkaa, laakiin rag waxay siinaya weli ma arag. Ilaa 4 sano 5 sano baa mashruucaan wadnay. Waxaan u ducaynaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo ugu deeqay caruurta agoonta eidsiinta iyo wixii kaloo wax la baxa, wixii kaloo wax afuriya. Dhammaantood waxaan leenahay meeshay wax ka soo saareen beddelkeeda Ilaahay ha siiyo, khayr iyo baraka Ilaahay ha ku rido.
Nabdoon Maxamed Cabdikuusi, Doctoriyadda Abuukar Mahdi ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay gabdhaha muxsiniinta oo barakaysan, waxiinii waxaad ku bixiseen waa idiin muuqdaan, markhaantina waa ka nahay. Waxaadna ku bixiseen wakhti ay ugu fadli badan tahay sadaqadu, oo bishii barakasnayd oo Ramadaan, 10kii dambe oo casrul awaakhir oo sadaqadu sii fadli badan tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam suu inoo sheegay ay sii fadli badan tahay, uuna ku dadaali jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisa uu sii badin jiray, khaas ahaan sadaqada ay ka mid ahay waxyaalaha uu sii badin jiray. Waxay ku soo beegantay agoon Ilaahay waxa weeye waalidiintood oofsaday, oo uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay isaga iyo qofka agoonta kafaalo qaada inay aakhiro jannada mac ku yihiin, isku mid yihiin, isku meel ka joogaan. Ajarka iyo xasanaadkaas aad shaqaysateen Ilaahay iyo insha Allah ha idinku barakeeyo, dadkiina iyo dunyadiina iyo camalkiina Allah ku barakeeyaan leenahay. Waa intaasaad ogala sii dhawaataan insha Allah, aydan joojin. Cafi iyo caafimaadna Allah idinku siiyaan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda kale oo muslimiinta ah ee awoodi kara inay agoonta iyaguna soo caawiyaan inay sidoo kale uga qayb qaataan. Qofka Ilaahay wax siiyey uu kusoo beego wakhtigan fadliga badan oo barakaysan. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabeynaynaa.
Waxaan idinka codsanaynaa, idinkuna mahadcelinaynaa sida quruxda badan leh waad u soo agaasinteen, dhaqaalahana aad ugu soo dhiibteen, ugu soo wakiilateen Xaafid Cabdirasaaq iyo Cabdinuur Dhaadey, iyagana ay ku soo simeen dadkii marka aad ugu tala gasheen, annagana ay noogu yeedheen ciddii inaan u soo xulno oo aan u keenno ciddii ahayd agoonta oo rasmiga ahayd, kuna soo sinay annagii intii anigii intii la midka ah.
Gacantana aan ka saarnay. Haddana aad u jeedaan dadkii oo idiin muuqanaya, waalidiintii dhalay ilmaha iyo ilmihii laftigoodii oo shaahidto aad ka tihiin. Waxaan idinka Ilahay idinkaga baryaynaa xoolahaas meeshaad ka soo saarteen bedel kheyr qaba Alla inuu idin siiyo. Waqti munaasiba oo sadaqada lala baxo waad la baxdeen. Waxaan idinka codsanaynaa, waad dadaalaysaane, dadaalkiina Allah idin labalaabo. Carruurta intaan ma aha, agoonta magaalada waa ku badan tahay. Hadda haddii kuwaan la arko, kuwa kale iska hanqaltaagaya oo baqaarkii ku wareegaya hadda agtaagan oo waxba loo haynin. Waxaan idin leeyahay insha Allah.
Hooyooyinka carruurta loo ciidsiiyey ayaa waxay mahad cesheen una duceeyeen gabdhaha muxsiniinta ee carruurta uga farxiyey.
Intaa kasii kordhiya haddii Ilahay idiin dhiibo, waana ku mahadsantihiin.
Rabbilcaalamiin. Horta gabdhahan ii siiyey waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan agoontan waa noo iisiiseen, Ilaahay haydan barakeeyo. Waxa weeye hooyooyinkii ilmaha dhalay baan nahay. Ilaahay haydan barakeeyo, meesha ka soo saarteen wax khayr qaba Ilaahay haydinkugu bedelo. Waa idinku mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad maanta agoonta noogu iidsiiseen, annagoo badan oo agoonta gabdhaha tirada badan iyo caruurta tirada badan oo gabdhaha iyo wiilashaba ah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljira Burtile.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.